Soconaya gaariga.
Halo, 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 telefoonka iga damooy.
Hadda telefoonka haddaa maxaa naga soo doonta?
Ani dana i keentay, ila hadal, sheekh.
Aniga garaha maata adigu?
Haa.
Mayka daare.
Mayka daar maxna dhiba i keenay, aan maku imaan jirin, dhiba i keenay, dhibkan Allah ii qaadan kare, laakiin adan dadaala lagaa rabaa.
Ninka Garee maanta aan la hadlaya mahamiya?
Haa, aniga waay, aniga waay ninkii garaha urgis.
Kaamirada furo.
Ii fur kaamira.
Kaamirada
Hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo.
1000 gaarsiiyo tiimka, 1000 hala gaarsiiyo odaga.
Ha, 100 xataa gaarsiiyo, 100 gaarsiiyo xataa.
1000 gaarsiiyo, kaamira soo furto.
Had 100 xataa lagu farkaa.
Follow, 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 follow dhaha. Follow, follow, follow dhaha.
Fiiri, Soomaaliya meeqa waay
Waa odagii. Gabadhii oo cunuga dhahaysay oo madhibaanka ahayd, odaygii ay u dhasho cunuga waay.
Ay wala ninkan kiiskiisu waa sarreeyaa wallah. Shuruudda meeqa waay horta Soomaaliya? Akshayow.
Aabo.
Shuruudda Soomaaliya meeqa waa in la gaarsiiyo ninkan?
Waa 100, 100 haddii la gaarsiiyo waa furka isle.
Bes waa tijaabinayna, bal hadda furo dheh.
100 maa, 100 maa, 100 maa, socda.
Laakiin 1000 Yurub.
Qabidka la bedelay.
Ha, Daahir oo kun
Dab gasho adeer, dab gasho, 1000 inta lagaa gaarsiiyaa saa kaamira u furato.
Laakiin kun kasoo Yurub ma ahayn, Daahir.
Kaamirada waa ii fur ma laada.
Ha, kuna lagu gaarsiinaa dad followgaaga yar, kuna lagu gaarsiinaa kusha waa sharad waay, masti waay, kuna lagu gaarsiinaa. Jaajar gasho gurigaa qolkan, markaasaa ka baxaysaa, waa kusoo laabane, markaasuu kuu furmay.
Saas miya?
Ha,
Jaajar had ma heli karo, ani meel buushaan deganahay, jaajar ma heli karo, meel buushaan deganahay.
Telefonkaaga meequu hadda kugu jirto cabir?
8 bisa igu jirto.
Iska bax marka, hadda macquul maayo, noo imo habeen dambo.
Saas miya?
Ha, hadda macquul maa, sideed kuma hadli karna dee.
Haa, habeen dambaa ku imaana miya?
Habeen dambe imow.
Murugta i haysaa igu weyn, ilaa habeen dambe maba ku sugi kare, dhibaab i haye, insha Allah, haye.
Jaajar raadsihe.
Sii wareysa, Daahiro.
Ya.
Gabadhi oo cunuga ku dhashaan keenayna maxkamadda, jaajar raadso.
Ha, hadda inta ka hela jaajar ayaa.
Daahir waxa ku taagan hadhiga, bal ka wareysa saxaab ka dhig, waxaa hadla horta, Daahiro.
Hay, habeen dambe allahna gaarsiiyey, haye Daahiro, habeen dambe allahna
Habeen dambe Allah gaarsiiyo, maya saas kuma furnay programka, waxaa la program oo heavy waay, cerma.
Insha Allah, haye haye, insha Allah.
Marka waxaan rabaa marka Hobyo iyo Xero Dhagaxley iyo Raaga Ceele, fiiriya, ma ani waa qaylina mogta, ani ma aamusayo mogta. Maanta magaalada Hobyo wallahi bay ku sheegay, meel kasta dhinac ka baxayso. Shalay markaan ka howlgelayna Hobyo oon Hobyo hawsha bilaabay, geedba ma lahaynba, dabayl dadka dabayl guri dabaqa ma lahayn, qurr dabaylaa socot. Maanta maxaan samaynay? Waxaan ganacsada dhan geynay dabaqyo, hoteelada lasugu faanaa, dabaqyadaa lasugu faanaa, abaarmatiyaa lasugu faanaa.
Wallahi anaa markhaati ka, anaa markhaati ka.
Waa Wareey, waa wareey.
War War halgamaayo waa ku salaamaya, halgamaayo waa ku salaamaya saaxiib qalan qorax, soo dhawow.
Waa wareey. Qadantii oo linta soo dhimisay.
Daahir, bro, markuu kuu bilaaban yahay, Daahir.
Warkiisii.
Walaal, iska warrama walaaladayow.
Waa fiicana, liinta may fiican tahay oo fitamiin miyaa liinta la cabo?
Ikraan waxa weeye walaal kulli Khadar.
Ii waran, liinta la cabo say tahay?
Tani waa waxay iga riday 9 kiilo iyo badh. Iyadoo sideeda dabada ka sii daynaysa tii muusaa la qaatay.
Adayga u dhalata, laakiin wallahi adayga u dhalata, ada qarnay, adayga u dhalata.
Ha, wallaahi wuxuu rag diiday.
Ayaa yeelay saddex jeeroo Muusa wuxuu rag diiday baan anigu yeelay saddex jeeroo Muusa iyo imikoo Ciraa.
Makii oo
Ilaahu sahla muuraha.
Okay, misdhehaysay madaxweynihii, ninkii madaxweynaha kursiga aad saartay, asagoo dalka madaxweyne ka lagu xiraa?
Hayo, Muuseba intan dhiigga u shubay oon tolkay ka raacay ayaa markuu sidan oo kale 9 bilood meelaha joogay ayaa lay xidhay halinta. Marka waa la yaqaanaa. Waa shaqa
Aniga wuxuu igu dhaartay, mataqaanaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aniga intaan soo saari kara hadda aniga asaga iyo qadarkan hadda maaragtay oo laga dhigay wasiirka madaxtooyada oo Telesomta u shaqayn jiray iyo Maxamed Xuseen Raambo saaxiibaan ahayn iyo kaleto qadar dhihi jiray oo xogeyn u ahaa, wuxuu igu dhaartay Cabdiraxmaan Ciro hadduu madaxweyne Somaliland ka noqdo inaa caleemasaarkiisa ka qayb galaa igu dhaartay.
Marka war.
Wallahi saas yuu wallahi soo wacay marka doorasho ku jirtay, wuxuu igu yidhi, horena waa ii soo dhowr jeer, wuxuu igu yidhi isu diyaari caleemasaarka inaad kasoo qayb gasho. Marka waxaan dhahay, anaga weli waa taageersanaya, laakiin waxaas dhahay hal xabaan aaminay waayo aragnimadeyda qofka siyaasiga ah markuu xukunka qabto, markuu xukunka rabo, professional u tahay.
Balka. Waa run.
Ya.
Indhaha nuurkoodaad u tahay.
Wallaahi inaana been kuu sheegin, teleefonkayga madaxweyne Xasan Sheekh Kingi Daahir Calis waa u save garaysan.
Amba King Daahir Calis baa save garaysa.
Wallaahi Kingi u save garaysan, wallaahi uu tusi waa kaasoo dhan Kingi u save garaysan nambarkayga, ma fahmi suu ii jecel yahay. Haddana siyaasaddii u kala daniga ma leh, muxuu iga falaa?
Waa kaas haddaad garat.
Ha, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe.
Aamus, aamus.
Waxaa waaye waa waalidkii camal, micnaha si markaan joogay Berbera oo igeeyey waxaan raba siiyey. Wuxuu dhihi jiray, wuxuu lahaan jiray shirkad leeda Khayraad oo dhismaha guryaha uu lahaan jiray. Lacagtaan rabo intaan joogay ay sii jiray labadooda Hargeysa, ma fahamti? Nin dhihi jiray Xuseen Darwiish oo taljeclo ah oo daala ka daala odayaasha daalada airline ka mid ahaa, gaari buu ii gaday. Waxaa inigaa faraqaad ka qaadan jiray gabar oo waxaa jirta walaashay maaqaan inay tahay Sacad Muuse, inay Ayuub tahay, inay Sacad Muuse. Waxaa lahaa Roodo Yuusuf Nuur baa layihahdaa meesha Maawel, mataqaanaa Maawel?
Waa Roodo Yuusuf, waa Sacad Muuse, haa.
Maawel bay qaadka ku jirta hortiisa gabadha u jeclaa gabdhaheed.
Roodo Yuusuf. Way joogtaa Roodo Yuusuf.
Haa, ma fahamtay? Aniga iyo Muuse Faarax Jaambiir iyo habeenkii Cabdiraxmaan Ciri iyo Maxamed Xuseen Raambo.
Waxay gabadha liintaa ku celiniyo waxaanu ka sheekeen naanta liin.
Cabdiraxmaan Ciro mise qof kale? Aniga Daara Calisow ma ahay. Fu'aad Nuux, Fu'aad Nuux wiilka la yidhaahdo hadda wasiirka duulista hawada laga dhigay. Best friends and best friends madaarka ninka iga qaadi jiro waay Cabdiraxmaan Ciro.
Eeg horta ma
Aniga hadday wax kasta dhacaan macaaya wax dhamana dhaliilaya xitaa baash waxay dhaqan yeelataa. Ani Cabdiraxmaan respect u hayaa, laakiin waa siyaasi, who cares? Lacagna waa haystaa, kamana xoolo yari, kamana magac yari, laakiin waa nin aan saaxiib nahay, waalid isu nahay.
Aad Aad waa inay wax ku qabtaan maye, waa inay mageydad.
Haa, Mana raba caydiisa iyo hadduu iga xidha gabadha anigu waan soo garbaashi karin, ma raba, laakiin caydiisa waxaas ma rabo.
Nacam, wallahi waa laloo sheegay, jeelka anoo ku jiraa lay sheegay wallahi.
Ani ma raba caydiisa iyo ma raba Cabdiraxmaan mise qof kale. Cabdiraxmaan Ciro.
Waa kaa rarayaa baad ku tiri, waan kaa rarayaa, Nairobi baan guriga dhisaya, aflagaadanayga ma geydid. Kumana 100,000 oo dooraatay ku baxayaan. Waa ina
Cabdiraxmaan Ciro fiiri, dadka aana cay karnaa ku sheega oo layga qoraayo oo ani aana cay iga goyn: Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, Faysal Cali Waraabe, nin la yidhaahdo Kayse, Axmed Kayse la yidhaahdo, Axmed Kayse Qadhe oo ahaan jiray wasiir ku-xigeenka Muuse Cabdulla weye arrimaha dibadda, nin dhinto Ilaahay u naxariistay la dhihi jiray Axmed Xaashi, Nin dhintoo la dhihi jiray Cabdullaahi, waxaa la dhihi jiray Ibraahim Hutu, Ibraahim Cabdullaahi oo Ciise Muuse ahaa, nabad sugidda Maroodijeexaysan jiray. Ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahaan jiray iyo barasaab gobolka, Cabdullaahi Era la yidhahdaa, reer Gadiid wey.
Alla, waa raggii Ciro soo saaray.
Haa.
Cabdiraxmaan Ciro raggii dhiigga u shubay weeyaan.
wey Aabahay waa ninka way bara weeye, waxaan aan ku shaqaysto igu tababaray nin lea Cismaan Liino. Dadkaas aniga waxaa weeye Maxamed Cali Baadiyo. Dadkaas waxaa weeye waa dadkii aan soo wada shaqaynay. Waxaa kaloo kamid a dadka aanan weligay nolosheeda wax ka sheegin, hadda ka sheegin, Daahir Riyaale Kaahin.
Wallaahi bilaahi, waa gob ninkaas. Maxaa Cali Baadiye.
Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin wuu i sharfay, lacag buu siiyey, wax kaloona sheegay buu siiyey. Intuu madaxweynaha ka ah Somaliland waxaan rabo aan ka heli jiray. Nin gob ah oo yaqaana haddana shaqada uu qabanayo ee amniga wey, amniga ninku gaara ma jiro.
Waa run.
Marka lama rabo waxaa laga xidha qadan waa caytama dhutuq dhutuq lama rabo qofka.
Maay.
Qofka uu leeyahay qadan hadda ay maqlay, hadday rabto Nairobi anaa guri u gadaayo oo wallahi waa dejina hadday rabto anaa as a personal anaa guri ay leedahay oo guryaha ugu qurxoon ah magaalada meesha karta aan siina.
Way kaajisay.
Laakiin Cabdiraxmaan ma cay karo. Cabdiraxmaan waxba asaga hadduu uu maanta
Cabdiraxmaan waa tago, waa tallaabsaday, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leenahay liintuna waa lama huraan. Marka aan anigu xafladeyda qabsanayay Ee la dabaaldegay.
Waa la qabsan doonaa. Usa sheeg weliba. Fiiri, haddii la xiraayo qadan kale Mar kalena waa qabsan doonaa, iska xira wax dhiba ma Ha.
Waa sheegay. Waa sheegay. Anigu may dhiig may dhuux kama kaftamo reerkaas. Inaan kii ka kaftamayo aday ku jirtaa. Anigu Habargidir kama kaftamo. Waa la dabaaldegayaa sanadada dambena waxaaban tegayaa haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan kusoo dabaaldegayaa carrigooda. Anigu halka aan qabsado
Wallahi official diyaarada kaa qaadaysa Hargeysa oo geeris
Dhagayso, anigu halkaan qabsado adeer waa lay jaraa naagteeda mooyaane, tug kale ku socotana ma yihi. Wixii iga soo go-aan anigu ku dhaqaajiya gaadhiga xogogogogogogog. Cid baanan weji ka doonin, cid baanan weji ka rabin. Yaa aniga huis aniga ninkayga biilo wax siiya dee, aniga cid kale wax ima siisa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ha, wallahi billah talaa nasabaata, wallahi nasab. Waxay marayaan.
Waxaan maqlayay qaar leh iyo $200 baa loo diray. Waar $200 mahene, 1500 ku dhowaad baa saaxiib xafladda ku qabto, lagama sheekeeyaana inaad
Wallaahi inaanan qadan qaran 3 bilood ismaqal habeenkii markii 3 bilood anoo ismaqal ee waxay u dhahday WhatsAppka fiir, waxaan kugu soo diray aniga sheegi. Wallaahi aan ku dhahay inaan $1 siin kartaa ina wey dabeecaddeeda
Adeer, in lay xidhana waan ka bareeray, in wax igaga soo noqonayaana waan ogaa. Adeer, naag dawarsatana ma ihe, naag Ilaahay wax siiyey baan ahay. Shut the fuck up, Daahir.
Dabeecaddeedaba waaba qamarji qoftaan, dabeecaddeeda ka mid maahaba dadka wax shaxaada iyo maba ka mid ahaba waa siiya.
Akhas caleeg akhas, hooyadii nii dawarsan jirtay haddaan dawarsanayo sidiinaan baaldiya dhigan lahaa habeen iyo maalin TikTok. Adeer, idinkoo joogin baan joogay weligay anoo baaldi dhiganaya lama arag macal ukhtak.
Waa iska
Iyo anoo geel ciyaaraya, anoo cumaamad soo dhow, cumaamad soo dhajisanaya, daaqadaha kulli dawarsi u wada kortaan. Ilaahow Daahir yaa idin gaadhsiiyey, Habar Gidir baa ku ducaysataan mana gaadhaan yaa ku daafadiin.
Maya, wallahi may. Marka waa soo waceen, no waa ku dhahay. Anaa hadda gabadha darta dhaa anaa guri u gadaayo oo Ilaahay gu ogyahay anaan qof la weydiin. Qorqorna saas ugu dhahaba. Ma fahamti? Inkastoo madaxweynuhu madaxweynaha la hadlay uu soo wacay markii uu kuri see gabar aniga war anagoo dhiig idin shubayno, see gabar anaga la taageerta aad u taaban kartaan. Haddana waxaan dhahay inta halkaas soo fadhiisto layga duuma anoo Cabdiraxmaan Cirro wax ka sheegayo, maba layga duubayaba.
Maya, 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 gudnimo ma adeer, sidaan ugu dhimanayaan ogahay ninka Habargidir inuu igu dhimanayo, naagta Habargidir iigu dhimanayso iyo iigu hiilinayso. Laay oo bilaa sida dharaarta ayay saa igu caddahay. Sheeka ka nacay TikTokta aan ka dawarsanna reerkoodaa looga dawaraa, annaga reerkaygana loogama dawara. Reerkaygu iyagaasaa wuxu dhiga G36 36 ardaabaan ka dhashay walaal, gaajaduba waa iga mamnuuc. Annaga reerkaygu iyagoo hantiilayaalay haddana maba faanaanba. Reerka Garxaj la yidhaa cid ka taajirsan ma jirto, haddana lama arko iyagoo faanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markaa saaxiib
Waxaa ii dirtaa qadanay telefoonka Cabdigariin Maxamed Ciid iisoo dir, Cabdigariin Maxamed Ciid telesomtiisa iisoo dir.
Haye. Haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxaan kaa rabaa gabadhii Istaahil maxaa ku dhacaa layidhi? Iga dabageeya. Istaahil maxaa ku dhacay? Ma wixii ay sheegaysa mise wax kale?
Waan ii sheekaysta, waad isalaamaya buuq yar baan abuuray alla xamaas Xamaasadda jecliya.
Haye qadan sharafay haye way soo wacay doobo haye haye. Haye haye haye.
Waa ku salaameynaa maama, waa ku salaameynaa.
Baa kugu jira xamaasada.
Waan kaa qaaday Khadar iyo walaal iyo kulli.
Haye haye.
Say say.
Hay hay hay, waa ku salaamina Daahirow, dalabka laga soo dalbad fiirama.
Maxaa ku dhacaa layidhi gabadhaada? Ii sheeg istaahil. Wallaahi qof aan ka jeclayn isa qadan jirin waa naagob ah. Meelaha hoose qadan qaran aa ka raadisaan ma joogtaba, lacag kaalama hadlayso. Qoftaas waa qof oo madax adag dabeecadaheeda. Hadday ku taageertana way ku taageertay, hadday ku diidana way ku diiday. Waaya codkii ha lagu soo celshaa laleeyahay, laysoo wada qorayaa. Aan ku celiyo codka, suga. Codka waa Alaska Boy, codkiisa weyn, giftarka weyn ee Salaamaan Reexaad Salaamaan, saaxiibkay Alaska Boy oo naagii markuu ka dhaansada kidninka oo siiyo weeye oo uurka isaga soo ridaan. Oneega kaale niyo, aniga waa baqaa niyo, aniga fuliya ah wala, ani fuliya wala, ani waxaas kuma dhaca niyo. Aniga waxaas inaan qof ama hala dilo idhaahdo ama idhaahdo ilmo yaroo sabi ah, horta ani ilmaha waa jecla. Ani hadduu xitaa uu cunugaas oo jalwala xitaa caadi ku dhasho in uu noolaado aaminsana, ma aaminsan waxa la dilo cunugeeda saqiira, ma aaminsan.
Kaniini ha kaniiniga uurka intuu maaragtay 4 asbuuc intuu yahay kaniinigu ka adag yahay bala bala intuu yahay mugta mugno. Mideeda kale nio naagta baraa haddaa ogtahay inay wax kaaga fakadeen saaxib, the next day waxaa la sameeyaa plan B loo qaadaano. The next day, maanta ku xigtaba, plan B loo qaadaa baraada, waana laqsiiyaa la qaadaa dhimada ku dhasho soo kula joogaa karta. Allah meelka igu samaysaanay naagta plan B u geeyay lagta way cuni weysa loo saaxano carabkay gashatay. Markaa baraada aan ka kacaya saaxib tafano naagtii hadda waxaa arkaya saaxib dhees uuran ku leeyahay waxay ku dhalo waxaa sheegaysan waxba igama tirin, waxaa sheegaysan waxba igama tirin ay $8,000 iga dubatay baraada ana ilmaha ka sax keliya.
Haye, maxaa hara marka? Waxaa hara maxay yihiin marka? Ii sheega.
Daahirow, ma maqashaa?
Haa.
Daahir, gabadhan istaahilaan kuu soo saaray. Hadaayi qolkayga ii furnaaya ii imaatay, arrin baa i haysay dhahday, Daahira u baahanahay.
Station oo fanaanad ahayd ah?
May, ma ahan, waa gabar kale. Marka ma garanayo, hooyaday baa wax lagu sameeyey.
Aawe?
Waata waa saarantahay wataa.
Aniga beris haa idil baa igu qoran, idil waaye, idil.
Mrs Idil waaye.
Ee kaamirada furo niyow. Istaahil maxaa ka qaldan? Qof nooga warbixin kara ma haysid oo hoos joogo? Istaahil aa qortaa leeyahay. Maxaa ka qaldan gabadha?
Istaahil way korataa, waxay dhahday dadka reerka Hawiye maxay ii caynayaanay dhahday, aniga waa dhibanahay, qof banaanka iga soo qabta meesha waa la iga saaray, qof banaanka iga soo qabta waa waayey, niman badanoo Hawiyaa wacay bay dhahday, iikana way ii imaan waayeen.
Daqiiqo
Hadda nin majeerteen wiilkii miyaa meesha lasoo korkorayay miyaa ma garanayo miyaa gurigiisa.
Waa la i caawiya.
Haye, maxaa ku dhaca marka?
Waa meeshii baa laga soo buriyey maahanoo ay deganeyd.
Aniga fiiri, aniga waxaan dhihi raba mataqaanaa nin haddaa xoogaa u baahanta anaa ku siina mogta way baloogtaba. Hadda waxay dheh mataqaan Daari Calis waa liiweyn way baloogtee, waa maskiin baloogtee, maxay ka rabtaa?
Waad way ka caddaa Daahirow gabadha, wallaahi been maahan.
Waxaas soo jiraa. Fiiri midda kale, dhegayso midda kale, Yurubta haddaa xitaa hadda guri la dejiyo lacag siino, Yurubta lama ogola in la qayliyo. Waa iska qayliha, af ma aha.
Habeen bar bay iska daawanaysaa.
Hadda Ciwaankeeda iima soo baxaayo. Qof ciida ahaayo mudareedka u hayo yaa i balooge oo baloog isaare. Waa qof mudareedka ciida u haya yaaba aniga iga soo balooga qolkeeda.
Okay.
Assalaamu calaykum sheekh Khafuuf ayuu ku salaamay.
Waa kaa qaaday in wax bartay. Midda kale, lama ogola Yurubta in la qayliyo. Aniga hadda gurigaan deganahay, anaa iskale gurigaan, laakiin dadka deriskayga waa inaa ixtiraamaa oo dhacyo geliga waa inaa ixtiraamaa.
Meel walba waa saas, Yurub keliya maahan Daahir.
Laakiin Daaru gabadhii guri waa heshay moogta, horta xog baa ku hayaay.
Haye.
Gabadhii guri waa heshay, arrinteedii waa la galay. Hadda leef bay ku jirtaa, dhowr iyo 14 baa daawanaysa kolley. Hadda guri bay joogtaa, maasha Allah. Ninkii dhalinyarada ahaa ee wada socdeen jacaylkii baa guriga uga baxay, ma garatay?
Wiilkii baa guriga uga baxay, way sheegtay hadda
Hadda hadda isug.
Dhegeyso, Meeshaan iyo baashaan run ma rabtaan?
Hayey.
Istaahil kaam lagama saarin, waa been.
Haya.
Wallaahi laga saarin oo bilaahi anaa wacay, anigaa la wacay inaan laga saarin, waa been. Waa sax in habeen hor lagu qayli, laakiin istaahil sharci maahaba. Qofka oo sogolootiga ah lagama saari kara kaam, lagama saarin. Wiilka iyo gabadhaa tashteen, waxay rabaanna waa cimaamad in wax la siiyo ay rabaan.
Horta Daahir, anigu isaga waa la soo hadlay kow dhe.
Haye.
Dhegeyso, anigu isaga waa la soo hadlay oo isaga
Wiilkaa la soo hadla maanta, wuxuu yidhi gabadha waxaa la sii maqlayno.
Anigu isaga hadda cabaar ka hor baa Snapchat ka wacay, shaqa ku jiraa buu yiri. Koley habeenkii dhaweydna arrintu markay dhacaysay qolka waxaa saaraa aniga iyo Blackman baa saarayn iyo gabadha, ma fahanti, iyo afarteedaas saarayn. Horta arrinta gabadha ku dhacday, Daahir, way jirtaa in albaabka lagu soo garaacay.
Way jirtaa taas.
Ha, saddexdii habeennimo weliba iyadoo xanaaqsan oo lifekiisaan saarayn. Kabacdina gabar kalaa soo kortay, adigu arrimo dumar bay iska ahaayeen. Kabacdi bay qolka soo furatay, kabacdi iyadoo kor u qaylinaysa anagu nimi, ma fahantay, oo xanaaqsan.
Haye.
Markii ay hadalka bilowdana waxa usoo galay kuwa security-ga, sababtoo ninkii guriga ku dheganaa iyada oo meesha la deganaa baa qayladan waxa u dulqaadan waayay, isaga dacweeyaa laga yaaba, ma garatay?
Waxa u taga booliis maaha, waa security camka ilaaliya.
Waa securitygii, ma fahantay? Marka laakiin iyadu boolis ba u taqaanaa, waa dumasho laga yaaba, ma fahantay? Kabacdiina sidii waxa la yidhi lifekan iyo qayladan waxaan lama ogola, xir, ma fahantay? Sidii ba ku xirtay. Xalay baan isaga is aragnay, waxa ku yidhi no gabadhii maxaa u hagaagay? Wuxuu yidhi no gabadhii waxaan isku afgaranay inaan anigu gurigeyga uga baxo oo anigu gurigeyga aan waxa weeye furaha siiyo oo anigu aan meel kale iska soo dabiro, dhalinyar kale la dego. Hadday taas ii suurtageli weydana, wuxuu yidhi aniga iyada isku yaacayna oo isguursanaynaa si gobonimo leh, waa soo doonayaa.
Okay, anna marka waxaan ku sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Wiilkan iyo gabadhan waxay ku soo shireen in cimaamad loo sameeyo gabadhu ay filimkan waxaa la soo dhisay gabarh joogta Maraykanka iyo nin jooga Jarmalka.
Haye.
Waxaa lagu dhahay buuqan abuuro, kaar victim xoqo si lacag fiican lagu siiyo.
Waa gartay.
Buuqay abuuratay, ninka diriskaa ku qayliyey, nimanka oo kaawada meesha kaawaa la dhahaa kaamka ka ah mas-uulka ee security-ga qaabilsan ayaa ku yidhi ma hadli karta kadib.
Haye.
Miri okay, wiilkaa naagta ma rabaa marka, wallaahi usan rabin oo bilaahi usan rabin oo tallaahi usan rabin. Wuxuu rabaa inuu caan ku noqdo iyo lacagta soo dhacdo ay ku heshiiyen inay kala qaybsadaan. Gurigaan uga baxa waa been, anaa soo dhaweeye waa been, waxaa arkaysa oo dhan waa show off, waa been, hal xabo oo ka jira male. Waxaan ku dhahaa marka taas, waxaan waca kaamkeedii waa dabagalay, waxaan waca wiilasha Abgaal, waxaan waca wiilasha Habargidir, waxaan raayay dad kaam kula jiray, waa soo wareystay. Boliisaa u yidhi mayaa layidhi, kuwa kaawada, kuwa oo kaamka waa security-ga waa layidhi. Waa baaray, noloshay u tahaan idhi, noloshu u fiican taha layidhi. Waxaan wacay wiilkan u diray niman Majeerteena. Wiilka wuxuu ku soo yidhi waxaan rabaa in cimaamad loo soo dejiyo oo wax la siiyo.
Waa gartay.
Wax kale oo meesha yaalla male.
Isaga haddaa meesha
Haddii marka wax la siinaya ha la siiyo.
Isaga haddaa keeno ka waran maxkamadda?
War waaba ogahan guri, aniga soo ma ogid inaan dimbaara ah? Anigu maa ogolata inaan been sheegayo?
May, waa ognahay inaa Sheekh Khafuuf ay dambaale tahay.
Anigu baasha runtaa ka aqaanaa, aniga horaa la isoo qiyaa moogta. Waa la oysiiye, waa laga daadsaday, waa la sukay oysiiye, waa laga daadsaday. Hadda marka dambe shakiyaan qaaday, waa baarisaan bilaabay. Sida qofka sii dhehaysa ta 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 wabaa anigana wabaa ooyintaasoo cabana. Hadda waa aragaan ah taa dhex ha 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 hala sii, hala sii, siya siya ha bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, ha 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 saa u lahaa. Waa daal, waa fahmay, beenay iwada sheegaya. Marka waxaa la ogaaday Soomaalidu qofka is-oohiya oo kaarka victimka jisho waxbay siiyaan. Ani marka qofka wax siinayso ugama xumi, qof kasta wax siin kartaa siisa ninkaa Majeerteen gabadhaas, laakiin wiilkaas naagtaa dhanka ma laha, wax uu qabahana ma jirto. Heshiiskan waxaa lagu yahay cimaamadkaas kaliya in wax loo diro.
Wallahi ma naqaano kaleeto. Gabadha wareysa Daahir oo muud baan kaa gelinay.
Maanta waxaan u diray fanaanka Marwaanyarya yaqaana aan u diray.
Amro ere.
Cabdullaahi yaraa u diray. Qof kastaba gooni oo la sheekaystay, ismana hadalkeeda xataa isma keenayso. Waxay ka hadlaysataa wax oo isku mid ah ma aha. Ma i dhaaftiino, waxaan rabaa inaa iska nafisaan rabaa, ma i dhaaftiino, aan iska nafisay, i dhaafa ay leedahay. Marka been lama rabo. Waxaa la rabaa hadday tiraahdo gabar baan ahaa Soomaaliyeed, hala ii yimaado, waxa lagu dhifo kara lagu dhifto, idoo aanan kiniisad noogu bootayn. Annaga maa kiniisad noogula bootay? Ha waa gaalooba, ma lacag ku bixayna?
May, laakiin iyada Daaro, ma waxay tiri kiniisadda laba sii hadalku in la kala qaadaa qurux badan, moogtahay? Ma waxay tiri kiniisadda guri baa weydiisanaya, waxa dhahaya caawiya, mise waxay tiri waa gaaloobaya?
May, kiniisaddan cadaaba gaalooba waay.
Armena sa ahayn Daaro, oo ay tahay kiniisadu qaar baa jira guryaha bixiye.
Fiiri, aniga kaamka aan ku jiraa la yidhi habeenkii hoos u hadal oo 4 saac kadib jooji qaylida. Saa darteed waa baxa kiniisadda cadaaba gaalooba waay.
Maya, waxay dhahday kiniisadda guri baa lagaa siinayaa baa la dhahay bay dhahday.
Hadda kiniisadda maxaa lagu sameeyaa? Ma Ilaahay lagu caabudaa?
Kiniisadda iyadaanba laga ogolaanayn in laga qayliye, maba la ogolee.
Fiiri, Kiniisad maa laga ogolaya habeenkii laga qayliyo?
May.
Kiniisadda maxaa lagu sameeyaa? Kiniisadda ma meel gaalada isugu tagtay ay ku caabuddo shaydaanka, mise waa meel Ilaah lagu caabudo?
Waa meel gaalo ay shaydaan ku caabudaan.
Haye, marka ma qof muslim aha anaa nagu handadi karta kiniisaddan galaa?
May.
Mogta waxyaaba la dhiirigeliya wax kalaa jira. Mogta gabadhu ma dhihin masaajida islaamkan tagaa gurigaan weysana, ma dhihin communityga islaamkan wax weysana, ma dhihin. Waxay ku tiri gabadhan si ay annaga noo handado kiniisaddan gelaya. Markaasaa waxaa la soo qoraa, mataqaanaa, ah geli ahay, ah maskiin, ah. Habartiini axwasa, habartii axwas tuugtuug dhashay, axay ah ah. Sheeka idin hayaa, ma aragteen marka xitaa qof maskiin wax loo aruurinayo, dadka commentiga qoraan fiiriyey, mogta laba qaybood u kala baxaan. Dadka shiidka ah oo Afrika jooga 67%, 65% waxay soo qoraan taa waa baahan tahay, maxaa naga galay annagu, miyaa wax kuu hayna, maa shaqaysatid, ay soo qoraan. Dadka jooga Yurub 71% Yurub iyo Maraykan iyo joogo waxay soo qoraan ah 500 ka dhaafa. 500 markaa idhaahdo aniga, bismillaahi araxmaani araxiim, qofkan idinka Ilaahay wax kale kuu meeli karna, 300, 500 lagu siiha. Waxay ii soo qoraan ah Daahir, please, shan 2000 uga dhig, please, 1000 uga dhig, please.
Okay, iyagu ha soo qoraan su'aal marka.
Dhegeyso.
Iyagu ha soo qoraan 500 uga dhiga, ma ku darsanayaan?
Kuwa oo saas dhaha maaragta waa kuwa ugu faqrisan oo ugu gaajada badan oo nacladda ku dhacday oo iimaanka la $1 ma dhiibaan.
Daahiro baasha dhaga.
Haddaad maqasho kuwa oo ka hadlay $1 ma dhiibaan. Kuwa Afrikana waa xasid. Fiiri, adoo shidoo jiikad kasoo dhex hadlaayo oo $1 haafkiis 50 cent ku shubtata internetka markaa aragto qof
Oday diyaar noqonay, kaamirada xiro, diyaar maahan.
Caadi waa caadi, korsana hadda korsana 500 1000 qof la siinaayo waa ka masayri, ma fahamti? Marka waa kuwa jooga mataqaanaa baqaylaynta oo dhan haddaad maqasho, fiiri, baliis 1000, fiiri, reer magaal ma aha. Fiiri, markaan qofka dhaca 300 hala siiyo, anaa kun way u gaari, laakiin ima fahmayaan. Markay idhaha 300 dileedo, 300 marka soo diro, hal mar soo dirayn, dadku kunay u gaari, way qaadanaya kunkeeda ama 800 u gaari. Haddaa ilaa 1000 hala siiyo, 2000 waa la hubaa, waa u gaari. Dadkii ma fahamsana xitaa nidaamka wax aruurinta, xitaa waxba idea kama haystaan. Ah, ala soo qoraa please 1000 ahay.
Daaro, intaa gabadha horeysa hal arrin baa kaa dhex galaya.
We need a money.
Hal arrin baa kaa dhex galaya. Ninkaan abgaalka mataqaanaa leefku soo galay wuxuu yidhi mataqaanaa haddii oo gaajo Ilaahay kugu saliday buu yidhi, oo aad tiraahdo nin aa isku reertihiin aad tiraahdo buu yidhi wax isii, wuxuu ku oranaya walaal salaada tuko, Ilaahayna bari. Wuxuu ku haystaa kulaha gaal Israa'iil ka yimi.
Saas waay, saas waxayaan. Fiiri, nimanka tujaasha Soomaaliyeed maaragtay dadkooda wax ma siiyaan, soo ma ogid?
Ah, run.
Fiiri, aniga hadda haddaa ay soo baarto waxaa soo heli Qof reer Rooblagaadaala oo baahanaa soo heli. Saa ma og?
Soomaaliya dhan absolutely ah.
Haddii hadda aan laysoo baaro oo ehelka lasoo fiiriyo, wallaahi waxaa hadda iga soo wacday Guriceel gabar uu dhalay nin almacdaarno laacali yidhaahdo oo waxba haysanin, habarjiyi qabo. Ani ma ogeyn. Ogow horta, dadka bini aadamku lacag ma wada haystaan. Fiiri, walaalahay 21, 21, 20, 20 dhaleen. Gabdhihii waa la wada guursaday, wiilasha naagay guursadeen, waa la kala tegey. Reer Rooblagaadaale maqrib maqshay ka dhaceen. Ma ka warqabaa waxay ku nool yihiin? Ma ka warqabo? So dadku lacag ma wada heestaan. Idinka marka waxaa laga rabaa, aniga way aragteen, saasaan ah. Ilaahay dartiis aan go'aansaday, da aan ku jiraa inaan dadka wax u qabto aan go'aansaday. Wax ila qabta, idinkuna ila shaqaysta, ajirka wanaag ka shaqeeya. Ax beena ha ii soo qornina, habartii axba wasa ax ma rabo. Waxaan rabaa wax oo nadiifa inaan ka shaqeyno oo dadka ku wanaajino oo daacadaan rabaa. Mid kale, anaa ixushmeeya, anaa meesha judge ka ah. Markaan go'aanka rido, judgeka go'aanka rido, igu taageera. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ayaan si gaar uga mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay oo nolosheeda qayb ka ah xilliga aan soo gaaray, xilli qurux badan ee ita gabdhaha nolosha ii qurxiyey, gabdhaha i taageeray, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee qabiil walba leh, ee habeen kasta haddaan u baahdo 10,000 iyo haddaan u baahdo 5,000 ila garab jooga. Weliba waa isyaa, laakiin gabdhaha majority ah, gabdhaha waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Qabiil kastoo leedihiin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareerweyne iyo Digil Mirifle, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaana Ilaahay ka tuugayaa saad u ixsaan fashay inuu Ilaahay ku ixsaan falo. Waxaana hubaa oon hubaa, 100% hubaa inaada hiilka aad muujiseen iyo dadka masaakiinta waxaa siiseen aad Ilaah xagga ku hongoobaynina. Waxaan aaminsanahay inaad ku wada bullaasheen. Waxaan aaminsanahay inaad ku barakowdeen. Waxaan ku aaminsanahay inaad ilmihiinna baaridi kuu noqdeen. Waxaana aaminsanahay inkastood hadda aniga taageerteen oo wixii aniga ayna qof hala siiya adig ceeb asturteen, inaan ixsaan weyn idiin sameeyo maalina maanta ayna ogaan doontiin. Waxaan la baxnay inay noqon doonaan wax loo aayo adduun iyo aakhiraba, ay noqon doonaan adduun iyo aakhiraba. Maalkuna sadaqada waxba kuma dhigto. Haddaad weliba waxaa fiican qofku waxba uu haysanin wax ka bixiya, wax uusan haysanin oo yar micnaha oo isaga aan ku filnayn wax ka bixiya. Waa mahadsantihiin. Waaya, hadal Brisis. Brisis, hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dhammaan Daahir Cali Sow iyo asxaabtiisa dhammaan aad baa horta idiin salaamaya. Waana ku faraxsanahay inaan idiin yimi caawa. Horta Daahir Cali Sowow, magxabadaadani horta waxay dhaantaa magxabado badan bay dhaantaa. Siday Somalilandta ku taalla, hadday tu hoose tahay ilaa hadday tasare tahay, horta taadan baa ka muhiimsan. Allahu mustacaan. Waxaan ka hadlayaa qodob dhaxala oo hooyaday iyo walaaladeed dhaxalka ayaa wada leh.
Hooyada?
Waxaa meesha hooyaday iyo walaaladeed
Aa dhaxal wada leh.
Ayaa dhaxalka wada leh oo aabahood dee ka wada dhinta. Meesha waxaa ku jirta hooyadood, bahda kale hooyadood. Hooyadaya waa bahdi waaweyneyd, bahda kalena waa gabadhay caruurta miyaradu dhashay weeyaan. Horta Daahirow, sheekadani waa sheeka.
Adigu horta qolamaa tahay? Tuka sheeg, iskay bar.
Anigu naag Ciidagalaa baan ahay.
Ma guyo?
Hooyaday waa habar.
Ma guyo waa mise Guuleed mise Abubakar Muuse?
May, Guyo baan ahay.
Guyo baa tahay.
Anu naag Ciidagalaa baan ahay, Guyo baa.
Guyo Itoobiya baa tahay, guyo baa Hargeysa tahay?
Guyo baa Hargeysaan ahay. Hooyadayna waa gabadh Cali Siciida oo Habar Yoonisa.
Hooyada ma Xasan Xaajiya mise Faarax Xaaji?
May, hooyaday waa Xasan.
Xasan Xaaji wey. Ma Cumara hooyada mise waa Cabdi?
May, waa Xasan Rooble.
Ha ha, maasha Allah.
Reer Xasan Samatar weeyaan. Islaantan xoolaha isku haysanaana waa islaan Sacad.
Qulumbe muxuu ku yahay? Qulumbe muxuu ku yahay Qulumbe?
Qulumbe, walaa Qulumbe anigu garan maayo.
Haye.
Cali Siciid unbuu yahay anu, laakiin ma aqoon ma ulihi.
Waa reer Xaaji Saalax wey hooyadaha.
Islaanta xoolaha isku haysanaana waa islaan Sacad Muuse oo reer Samatara.
Haye.
Halkay dee labadii bahood, bahdii yaryaradii, bahdii waaweyneed, halkay xoolaha dee dhaxla leed amba.
Hooyada magaceeda ii sheeg hadday tahay Cali Siciid, waa aqaanaay, waa kala aqaanaay.
Waxaa la idhahdaa Amran Gucuuse, Imba Gucuusaa la idhahdaa.
Magaceeda saddex ii sheeg.
Waxaa la idhahdaa Amran Cabdilaahi Axmed Kaarshe.
Ha, waa ku hayaa Axmed.
Amran Cabdilaahi Axmed Kaarshe.
Sug, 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 sug. Hooyada waa noo soo maa?
Yaa.
Hooyada waa noo soo maa?
Waxay way joogtaa.
Okay, sug marka. Kiiskaaga hal mar baaraya. Micnaha waa dhaxal ayaa waa kiis dhaxal ku saabsan soo maa?
Ah.
Waxaan isku dayayaa inaan helo.
Okay. Waa ku saxsan tahay, waa ku sugayaa.
Waxaa la dhahaa Amran Cabdulaahi Axmed Kaarshe. Neenaas maxay leeyihiin?
Amran Cabdilaahi Axmed Kaarshaha waa sax.
Neenaas maxay leeyihiin neenaas?
Imba Gucuuse.
Ya?
Imba Gucuuse.
Ilmo Gucuuse miya Gucuuse?
Haa, Gucuuse. Waa saddex wiil iyo gabadha. Waxaad gasha mataqaanaa page-kaad ka helaysid.
Maya, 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 anaa si madax bannaan u helay. Kanka qarshaa lasoo qabto. Anaa si madax bannaan usoo helaya hawshaada. Hooyada waa reer Samatar lafteeda, reer Xasan, reer Samatar ka taa. Ya?
Haa.
Okay.
Haa.
Anaa helaya, sug. Ma sheekada wadi mayno. Arrin cusub aan kusoo kordhiyey maxkamadda. Hadda kadib aa daawo doontaan oo ah qofka yimaada 5 daqiiqadood waa inay dul qaadataan. 5 daqiiqadood markuu qofka ii sheego magaca hooyadiis, 5 minute ay dul qaadanaysiin. Qofka markuu magaca hooyadii ama qofka kiiska wata ii sheego, 5 minute kadib waxaan keenayaa 5 minute ay siinaysiin. Aa wiil maqan yahay wiil Gedo.
Wiilgada wuu seexdaa umalayn dadka markay meesha soo karaan hurde. Anigaa gamada hurdaa bay qabanaysa, wallaahi bilaahi. Kushitiga markaa ku soo qabto waad dhacaysaa ee xaggee aadaysaa? Kaala soo gal bisinka.
Daahir Cabdulla Cali soo Roblagaadaale, waa ku salaama hooya, waa ku salaamooya.
Kaa qaad.
WhatsAppka fiiraya, waxaan kugu soo qoray. Waa ku salaamuhaya baryahaanahe, baryahaanahe qalbi kaabay manyarama noqota.
Salaamu haya.
Miyaro ma Miyaro ma noqon.
Salaamu haya. Mufta.
Warada iga tag.
Daahir, horta Cabaas maadaa abti u eh mase asaa abti ku eh? Anu waa yaabe.
Saa abtiya ah.
Ebow, hadda ninka Abgaal waa ka duwan yahay, ma aduu kaa keena abtinimada, aftahanimada?
Laakiin hadda xil uu hayaa sooma dowladdu xil ka hayaa.
Wala waa aftahan, iswareysta bal.
Cabdi muxuu ku yahay Cabdi? Cabdi Gucus.
Sugu waa maqayaa umalaynaa.
Waa abtigay.
Cabdi Gucus waa abtiga.
Haa.
Okay.
Gabadhan saaka ii imaatay anigoo qolkayga ii furan yahay, moogtahay. Anigana waxaas markii laba jeer ii tirtirisay waxaan dhahay, walaalay, ani waxaan maskax lagu qabto ma hayo koo dheh. Maxkamadda meesha maxkamadan ku geynayaan dhehe. Meeshaasaa warka lagu kala guraya, ani maskax maba hayba aan intaa wax ku kala
Okay, abtigaaga la xiray magaciisa maxaa la yidhahdaa? Abtigaa la xiray soo ma? Abtigaa islaanta oo kale Sacad Muuse.
Axmed haa, wuu xidhan yahay Axmed Cabdilaahi.
Ah, islaanta Sacad Muuse xirtay. Soo ma?
Haa.
Abtigaa weli ma xiray mise la soo daayay?
Haa. Wuu xidhan yahay, xaquuq aan u geysano way daba taalla, ma soo baxayo.
Okay, koox abaabulana in soo weerartay soo ma? Kooxaa la idin diyaariyey oo abaabulan oo idin soo weerartay. Ya?
Haa.
Iga sheekay sheekaas.
Haa.
Iga sheekay.
Sheekada hadda waxay ku bilaabmaysaa, Allahu mustacaan, 2001. Horta haddaa isiraahdo xagga hoose uga soo bilow way dheeraanaysaa, laakiin dee hadday dheeraatana iskaga dulqaata. Nolosha riyaligaaba rabaa inaan idinka warramo.
Wax dhiba Wax dhiba malahaye.
Kow, maxay ahayd tooy islaantan markuu awowgay guursanayay walaalkii, asaga walaalkii oo imika nooloo jooga ayaa isagoo gaadhigiisa uu wada marxuumka dhintay ayaa u timi gabadhan Sacad Muuse. Marka u timi wuxuu ku tiri, salaamu calaykum. Calaykum salaam, ninkii gaadhiga lahaa meeye? Bacdeen wuxuu ku yidhi, walaalo ma joogee, maxaa ka doonaysay? Aniga waa walaalkii baan ahay. Markaasay tiri, asagaan doonaya. Wuxuu yidhi, walaal ma deymin iyo waxaasaad ku leedahay, dee anaa kuu gudaaye ambaanaa kaasoo qabanaya. Waxaa ku tiri, maya walaal, uur baan u leeyahay. Adigu sheekada uurkay ka dabageysay, wuu kaxeeyey Kucuuse. Waqtigaa markaa Jigjiguu joogay, meel kaan barwaaqo la idhaa buu ka kaxeeyey Kucuuse walaalkiina, wuxuu ku geeyey Jigjiga. Adigu arrinkii baa la galay. Waxaa la yidhi kabacdi markay ilmaha dhasho kabacdi baa loo meherinayaa. Inan bay dhashay, markii kabacdi baa loo meheriyey. Markii la isu meheriyey dabeed inantaa wixii ka dambeeyay saddex caruuray dhashay, laba hablood iyo wiil kale, laba wiil iyo gabadh kale ayay dhashay. Kabacdi markii halkaa afartaa caruur ay dhashay ayay dhashii iska mudday. Dhashii markii iska mudday, adigu muddo la wada joogay Xamarna, maxay ahayd tooye, la wada deganaa. Xamar buu Macal Gucuuse guri ku leeyahay, ay wada deganaayeen. Ba waxay bilowday marka ayeeydayo iyo awogay way kala tegeen. Markay kala tegeen, markay caruurtan hooyada iyo aniga abtiyaashay markay aabahood gurigiisa tagaan, waxay ku dhihi jirtay, aabihiin wuu cadhaysan yahay, idima arki karo, idinku xanaaqsan yahay, haystusina. Waxay adigu sheekadii waxay wado iyaguna markastay dhahaan dee annaga hadduu aabahay noo xanaaqsay, carruur bay haayeene ma u imanaynaba. Ayaabay waxay 2003dii baa waxay bilowday sheekaa, maad dhalinba carruurtan, maad dhalin adigu, maad dhalin, iska fogee, waxaan kuuriyey ha sheeganin adigu. Sheekadaasay bilowday. Odaygii markale markay inamadii dee u tagaan iyo anigu maan dhalin adu waxaas suuqa ka maqleen. Adu markay u tagaan buu soo eriyan jiray. Markuu soo eriyado kabacdi sidii bay faraha kaga qaadeenba. Dee dad waaweyn baa maanta tiine, aabbana uma baahdina, idinkiiba wax dhaldhalayaba. Sidii markay uu faraha kaga qaadeenba waxaa kow markii Cabdi Gucuuse baa iyo wuxuu u jeclaa aad hooyaday. Ta Cabdi Gucuusaa bakhaar hantidiisa dee Wajaale isaga ka shaqayn jiray. Kabacdi Cabdi bay ku tiri, hooya waan ku kaxaynayaa. Isaguna dhalinyar u ahaa waaye buu yidhi, aabihii baa ku ridata, war iska joog.
Ha tegine. Dubay bay markaa tiri waan maxay ahayd ku geynayaa. Markaasu kuri aabba iska joogeen, gabadhan hantidan bay kaa dhex saaraysaa. Ayada sifaday markaa Dubay ku tagtay, marka dhashiiska muddo muddo guxusla joogtaan wax damba dhalin, ayuu ku yiri dee haddaba kolleyba shaqaale halka alaabta inooga soo diro, dad baa inoo soo diree oo mar walba alaabtan dalbaniyo wax walba iyadoo kala dhiman baa lasoo diraa, adigu Dubay inoo fadhiso, alaabta inoo soo dir. Alaabtiisay usoo diraysay ee halkaa u joogtay ayay Cabdina maxay ahayd toy kaxaysan. Cabdi wuxuu ku yidhi aabihii maalinkaas, aabba joog, gabadhan xoolahan bay kaa dhex saaraysaa, hantidaadan baad haysataa, shaqayso, wax kaa maqan ma jirto, maalkiina dhex joogo, ilaasho, shaqayso, maanta wax adayla jooganina. Aduu muu maqale Dubay bay geysay. Dubay markay geysay markasta waxay kusoo odhan jirtay waa sakhraan, khamrigu cabaa, baararku galay, ma arko, alaab ma soo raro, alaab ma soo cashuuro, alaab ma soo xidhxidho, waxa maba arkaba, indhahaba ma saaro. Mar walba odagina ilaa u naxariistay gucuusana Cabdi wuu soo caayi jiray, sakhraan baad noqotay, noloshaad ka dhacday, xaggaad qabatay, wariyaa waxaad u tagtay somaa inaad alaabta soo rartid, soo cashuurtid, soo xidhxidhid oo dekada ka soo rartide, ma waxaa u tagtay meesha inaad khamri cabtid? Ee aabba waxaan yaa kugu uri aabba khamrina ma cabo, hooyo soo weydii wataase, dekadaba kama baxo, maraan dekada ku jiro alaabta xidhxidhayo, soo cashuurayo, soo rarayo, iyo maraan aan maxay soo iibinayaba weeyaan. Isaguna umuu sheegino dee kuma odhanba, waxay igu tiri islaanta aniga saa igu soo tiraahdaa. Odaygu waxay wado way nacsiisay kiina. Markay nacsiisay ayaa waxa dhacday sidii bay dee ku wada shaqaysanayeen, ay ayadana halka alaabta kasoo diraysay, isaguna maxay ahayd tooy waa halkan ganacsi fadhiya u ahaa. Bakhaarada wajaha.
Okay, waa ku fahmay. Hal mar jaanis, hal mar jaanis ku fahmay. Magacaas saddexdii sheeg.
Aniga?
Haa.
Aniga Idil Ismaaciil Xasan.
Shuf hal mar. Idil maxaa la dhahaa?
Idil Ismaaciil Xasan.
Yaa ka dacwanaysaa?
Farax Maxamed Ismaaciil oo loogeyna fiisha.
Okay, Idil Xasan Ismaaciil.
Idil Ismaaciil Xasan.
Idil Ismaaciil Xasan oo ah meeq jir?
26 jir.
Okay. Idil Ismaaciil Xasan oo ah 60 jir, u dhalatay qabiilka Isaaq Ciidagale Guyoowe, waxay ka dacwoonaysaa
Farax Maxamed Ismaaciil.
Hooyo Farax Maxamed Ismaaciil oo aabbaheed ka dhintay una dhalatay qabiilka Sacad Muuse.
Awowgay baa ka dhintay, awowgay baa ka dhintay, awowgay.
Ka dhintay, okay. Una dhalatay reer Samatar waa soo maa iyadana?
Haa.
Hooyadana waa reer Samatar, Cali Siciid reer Samatar ka tahay, reer Xasan, reer Samatar.
Haa.
Okay. Okay. Mrs. Idil. Waxay ku eedeysay Farax Maxamed inay boobtay dhaxalkii soo max awoowe.
Qucuuse, haa.
Dhaxalkii awowaheed Ismaaciil Xasan Gucuuse.
May, Cabdilaahi Axmed Kaarshe.
Cabdulaahi Axmed Cabdi oo loo yaqiin Bucuuse.
Qucuuse. Yeah.
Idil waxay ku eedeysay Farax inay xirtay abtigeed Axmed Cabdulaahi.
Oo anigu waan xukumanahay, anigayga hadda ka hor fadhiya isku xadhig baan ahnay, anaga iyo isagu iyo hooyaday iyo walaalkay, afarteedaasba isku xadhig baan ahnay, isku waaran.
Hooyada magaciisa?
Amran Cabdilaahi Axmed.
Okay, kooxa abaabulina iyo adeegsato. Meeqay maxkamadda Hargeysa ku xukunto?
Ya.
Meeqay ku
Waxay nagu xukuntay, waa markii labaad magaxabadda Hargeysa noo xukunto sanad sanad maanta, laakiin 2024-kii sanad sanad baaba nagu xukuntee, maanta 2025 xaquuqaana oo cidna saxar isha farta ka gelin baa xaquuqaana la daba dhiga si haddaanu jeelka u galna anaan uga soo bixin.
Meeqaa laydinku xukumay?
Sanad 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 dee sharci daraa.
Xagee had joogtaa?
Magaala New Hargeysa, Hargeysa.
Maxaa lagu xiri, maxay lagu xiri waaya marka dii lagu xukumay?
Ya.
Maxaa lagu xiri waaya?
Waa la xidhay anigoo foola. Waxaan galay xabsiga saldhigga New Hargeysa, waxaan galay caawa oo kale Khamiisa. Jimcihiina waa fooshay. Dabeeto saldhigana ku jirta waxaa la yidhahaa isku goodo, laga saari maayo.
Haye.
Meydkeedin baa laga soo saarayaa saldhigga.
Haye.
Kabacdi waxaan duubay hooyadayaan la soo hadlo, waxaan ku uri moobilkaygii ii keena. Moobilkii baa laysoo qoriyay, ku yaraa walaalnahnay baa laygu soo dhiibay. Adigu eedaankii afurka wax yar ka harsan yahay oo waqtigii afurka loo fadhiistay ay tahay baan clip soo duubo, TikTok baa soo dhigaa. Saacadiibaa maxay ahayd toy lala soo hadlay saldhigga New Hargeysa mala Baashe. Adigu isla daqiiqadiiba ciidan dhan oo guuraya ayaa meeshii soo galay. Intaan soo gelin horta kow ana gaara laygu qado, dhakhtarka weyn baa lay geeyey, ciidanna waa lay raaciyey, rag iyo dumarba leh. Kabacdi maxay ahayd toy moobilkii ana meesha qolka kaga sii dhex tegiya, hablihii moobilada inta laga qaadaa, moobilkaygina fideogii laga masaxay, wixii aniga lambar igu jira, wixii sawir igu jira, wixii ilaa Gmail, wixiina waa laga formaat gareeyey. Waxaan ku dhalay dhakhtarka. Markaan dhakhtarka ku umulay, waxaa la yidhi makaxabadda waxaa tiri qasab saldhigga New Hargeysa taliya haysta ku tiri 40 cisho naasnuujina waana lagu hayaa dhakhtarka. Marka kabacdina waa ina markay 40-ka cisho 40-ka ka baxdana waa ina la geeyaa jeelka jeelasha. Baa diido, wuxuu yidhi anigu ma hayo ciidan haya. Ciidanka waxay doonayaan qaadkoodii, qadadoodii, gaari sii sida soo sida mar walba, dee mas-uuliyaddaa ma qaadi karo anigu.
Haye.
Saasaan anigu xarigaygii markaa aan kusoo baxay, dibna layma qabanin. Waxaan laga ugaarsan jiray marka halkan baska kasoo raacna, baska New Hargeysa xaafadda halkan kasoo raacno. Anaga gurigeyga cidi nooguma iman karto, nin ciidana nooguma iman karo, nin makaxabad ka socdaa nooguma iman kara aqalkayga. Laakiin bartan laga ugaarsado waxa weeyaan halkan xaafadeeda baska uga soo raacnay mise jaamaca ayaa niman dheer cadi naagtaas inoo istaagaan. Marka halkaana waa faraar.
Daahirow, waan ku salaamay. Daahirow, inaad eru yiraa kale wano Daahirow, mataqaanaa ninkii gooncad ahaa nio kiis baa haysta dee maxkamadda, mataqaanaa kiis baan rabaa inaan la wadaago.
Haye, muxuu yahay?
Niyo xaggan waxaan ka tegey Talyaaniga, Addis Ababaan aaday, baasboorkii baa iga lumay. Markaa mataqaanaay waxaan rabay in hawsha laga yaraha caawiyo gabadhu marka dhamaysato. Baasboorkii baa iga lumay laakiin.
Okay, waay, waxaan loo qaaday, waay galgii waxaan loo qaaday isbitaalka Hargeysa. Isbitaalka Hargeysa maxaa ku yaala? Isbitaalka weyn Hargeysa meesha ku dhashay.
Haa, isbitaalka, haa, bartaa weeyaan.
Ya.
Haa, dhakhtarka weyne Hargeysa. Kabacdi intaan horta halkaas way ugu dambaysa, intaan halkaas sheekada kasii wadin, waxaa dhacday islaantii markay
Goon caddo muud gal yaa kiiskaaga ku xigaa markay gabadha dhamaysato.
Marka awowgay ula yimi caruurtiisii sheekooyinkaas, aduu farahay ka qaadeen, dad waaweyn bay ahaayeen de annaga markaana dhalo yaryar. Kabacdi adigu muddo waxay sheekada islaantii wadaba iyo odaygiba, aduu abtigaygii duba joogana wuu yimi, kuwii kalena way yimaadeen, way u tageen habeenkii. Waxay ku dhahdeen intaasaanu laagna aabba kuuma nimaadno, hantidaada ma rabno. Mar walba suuqa wax noo qofkiina arkaa wuxuu leeyahay aabihin maxaa ku dhacay meesha la arka, wuxuu leeyahay carruurtaa ma dhalin, waa kaas, maxaad ka wadaa sidaa? Dee nolosha maanu kugu dilnaa mise annaga iska dilnaa? Waxaan ku nidhi gabadh ma guursan karno, carruurteeda ma kaftami karto, maxaad saa ka wadaa? Alla aabba wuu yidhi aniga carruurteedii baa tihiin, waa og tihiin. Aduu islaantana odayga saddex meelood bay sixir uga soo qabsataa, waa Hindiya iyo Jabuuti iyo China. Saddexdaa meelood bay mar walba isaga wax uga soo qaban jirtay. Yacni aniga waqtigii iigu dambeysay, ilaa u naxariista, wuxuu ahayd 2020kii. Yacni isagoo waxaan kuuriyey daaradda gurigana laba shaqaalaa u joogay, mid uu harta sheekha kasoo kaxaystay beri hore oo oramaa iyo mid kaloo malaayaduna oramaa laakiin af Soomaaliga ku hadasha. Furaash yar baa daaradda deerka u dhex ooli jiray. Labada naagood marka guriga qofkii imaadaba ee asaga tolkiisa amba wax baryo ugu yimaada amba wax weydiisanaya amba dee dhibaato ku dhacday amba dee soo booqanayaba way soo garaacdaa, maxaa ka doonteen iyadi kuri u taga, cid walba way ka ilaalin.
Sawirka maamada ma haysaa?
Waxaan kuusoo dirayaa cadeymo badan. Waxaan rabay inaan intaan wada hadlin cadeymo badan kuusoo diro, sawirkiisii, ayada caruurteeda sawiradooda qaar ka mida. Dabeeto Daahir Cali soo 2013kii ayuu oday qanjirka xiniyaha xanuunay. Qanjirka xiniyuhu markuu xanuunay bay Dubay deg deg uga soo degtay. Markii la yidhi odayga Hindiya lagu soo qalaya, waxay ku tiri dhegeyso, horta hantidan dee in badan baan halkaa u fadhiyay, aan sida xamaalka soo shaqaynayay, waan ku tabacnay, waynu soo wada saarnay. Maanta haddaad caawa qanjirka xiniyaha marka lagugu qalo Hindiya aad dhimatid, soma saddexdaada nin iyo inantaada soma maalka iska soo dhinac taagayaan? Oo waxaan ku idhi dhaxal soma lay dhahayo oo halkaa hantidii ku wada qaadan maayaan ayagu, waa saddex nin ilaya naage. Wuxuu waay maxaan sameynaa? Waxay tiri tolka isugu yeedh, $100,000 iyo waa inaad iga siisaa guri. Gurigan imika aan ku jirnaan kaala dhex hadlayo iyo $100,000 buu siiyey. Intaanu siinay Sheekh Dir buu tago, wuxuu ku yiri ka waran, waxaan rabaa caruur laba bahoodaan dhalay inaan maalkayga u dhaxlee. Sheekh Dir wuxuu ku yiri deeto nin nooli isma dhaxlo, markaad dhimatid ayagaa isula kaaya imanaya oo odhanaya hantida noo dhaxla. Waayay buu yiri adigu nimanay Cali Siciid oo ilmaadeer yihiin buu isugu yeedhay. Maxay heetoy 100,000 oo doolar baa hooyiya la siiyey iyo gurigii. Waxaan ku yiri dabeeto waxaa dhacday hooye beri dambe waxaa maqleen inaa waraaq islaantii samaysatay oo makaxabadda Hargeysa ka samaysato, imika haysato. Warabul kabca warabul cisa, marag iyo markhaatina way lahayd, goobjoogayaashii markaa joogayna way joogaan. Inta hooyada iyo makaxabad inta la geeyo aabahood intuu geeyo makaxabadda Hargeysa muu odhan waa taa bahdeedaas afarta qofa, saddexda wiil iyo gabadha, waxaan siinayaa 100,000 iyo gurigii waa dhaxalkoodii ee ka saxeexa waraaqahan.
Waay.
Muu odhan.
Hadda maxkamad maxaa ka taa qodobayso? Maxaa rabtaa hadda inaan qabano? Shaqadan qaban sheeg.
Waxaa qabanaysaan annaga horta qof ays haysaan mar oo in badanna dee hooyada iyo saddexda nin islaantani in badan bay cadow ku ahayd kowdhe Daahirow. Haddaa maanta qisadeeda dhaba aan kuu dhammaystiro, wallaahi bilahi waxaas odhanaysa dadka ma yimid baa heshay.
Maya, horta marka ii dhamaystiris waa markaan soo baara waqtigan qaadanayay. Maxaa maxkamadda kartaa sheego?
Anaga makaxabadda waxaan ka rabnaa inay garab nagu siiso, nagu caawiso. Makaxabadda waxaan ka cabanaynaa Somaliland, ayada maanta islaantii nagaga daran.
Kiiska markii la furay 2021 oo odayga dhintay, maxay ahayd toy?
Qof Ma garsoore laaluush qaataa jira oo
Kulligood mid garsoore iska daa, waxaan ku uri kalkaaliyaha dhihin, looyar ha dhihin. War anaga waxa nagu dhacday, aan soo koobo bal xagga aan kasoo qabtay intaa kiiska makaxabadda aan gudagala, inta kale baan ka imaadee. Markii hooyo ay dacwadda furteen.
Ay, waxaan rabaa dhegeyso si warkaa u koobnaado. Yaad garsoorahan u sheegnaa dowladoo dhahnaa dadkaana dadkan ku tacdiyey oo laaluush qaatay si ay wasaaradda cadaaladda u fiiriso kiiskin?
Ninka cadaaladdu wuu og yahay oo salaasa walba la idhaahdo
Yaa dhahnaa? Yaa dhahnaa? Sheeg, hebel dheh.
Waxa ina Xaaji Cali waa ninka maanta kiisku halku yaalla waa maxkamadda sare. Waxaa ka hadhay afartaa cisho. Aadan Xaaji Cali maxkamadda sare ninka.
Waa Farxaan walaalkiis. Maxkamadda Mudujax sooma asaga?
Ya ha, gudoomiyaha maxkamadda weeyaan.
Okay, maxaa kaloo rabtaa inaan qabanno?
Waxaan rabnaa inaad qabataan dee islaantii xoolihii waxa ku wada wareejiyey maxkamadan markuu Muuse Biixi joogay ayaa noo garabsatay anaga, Muuse Biixi iyo Axmed Muuse Biixi. Kiiskayga waa la ooday, anaga marag lagama qaadi karo, dhaarna lagama qaadi karo, markhaati waxa laga qaadi karaa ma jira baa leeyahay.
Qoyska wuxuu tacdii ku dhacay.
Qolka shaashada noo garaaca, noona sheegaraya, yuusan iska kaana xirin. Asxaabta hoos noo joogta qolka melyan noogu tuura dhammaantiin. Dadka hoos jooga shaashadana noo garaaca, sheerkana noo magacisana, membershipkana noo taabta. Qolku waa isturayaa cabaar hadday shaashada dhaqaaqin. 273 aa maraysin. Malyanka ku tuura saaxib yaal. Qolka kor noogu qaada maxkamadda. Ninkan waxbuu teeb garanaya intuu wax qoraayo dhammaanteen.
Sayid Gurceel salaam, Sayid salaam.
Sayid waa ku salaamaya, ruuxaygu ka hari maaye ii sugaysa. Sayid waa ku salaamaya.
Walaa hadda waan dhegeysanaya maxkamadda.
Nin wax barta baastar ha igula daaran, baastar nin wax barta ha igula daaran, ha igula
War baastar baa tahay, seedigii runtaa hoos jooga, seedigii runtaa hoos jooga.
Su'aalaha su'aalaha Qolka noo sheer gareeya, qolka noo sheer gareeya, qolka noo sheer gareeya.
Waa ha igula daaran.
Sheer Shaashadana noo garaaca milyanka qolka shaashadana lagu xiro.
Brother, waa kaa qaba, kaa qaba. Gurceelow. Ninka dhalinyarada Goon Cadde markii gabadhan loo dhamay maaragtay.
Waa ku xigta nagistaa ka dhigaya.
Xaalada ku furan, xaalada.
May, waa diyaar, waxaas waa hawlahaada, shaqaa leedahay ii sheegaysa aniga. Ku xija adiga nagista, laakiin hadda qolka aan shaashada milyan aan gaarsiino 300 hadda wax yaraa ka dhiman.
Ii kargad maxay ka wadaa? Ii kargad yaa la Waa soo qabanaa.
Ii karka ana ii bixiya, ana ii bixiya.
Ubax soo dir, ii kargadow.
Hal mar, hal mar, Akshayo, Akshay, hal mar. Gurceel ma maqlaysaa?
Ii kargado, ubax soo dir.
Ii karka waa aniga, ii kargada waa aniga.
Gargadada waa isaga.
Ana ii bixiya magacii.
Waraa Gurceel, Gurceel ma maqlaysaa, Gurceel?
Ah.
Iga taqof banaan.
Ugaaskii Cabdulla hoos buu kaa salaamaya, wuxuu yidhi.
May, waa salaamaya ninkaas waa salaamaya walaalkay. Arrintaas kulleyta dhinac bay u dhici doontaa hadduu Ilaah yidhahdo. Shaashadda noo garaaca, shaashadda.
Aha.
Maxay haysaa?
Shaashadda milyan noogu tuura dhammaantiin, milyan noogu tuura shaashadda. Ukuna ebri iga dhigeen qol. Waa taas gabadhii gafana salaamaya.
Markaa
Dhammaantiin waan salaamaya, qalbi xabad.
Ma aamusi karaan maanta o dhan, way aamusnaayeen. Markaa hadla maxay u hadlayaan?
Horta gabadha senyorita waa ku wadataa, Gurceelow.
Sawir ka qaada gabadha. Toos.
Istas. Waxyar baa soo jeedi.
Caadi madaxa hoos usoo dhig xoogaha lagu arko.
Soo dhig waxyar.
Aniga gabadhaan isku dabacadana sawirka markaan galaya waa xanaaqaa. Relax abaa, relax.
Ashrayga haddeer may sax maaha.
Okay waa may, okay waa, okay waa may, dhib male abaa.
Saasoo kale ani marka sawirka
Sawirka ka qaadeen toosi sawirka ka qaadaane.
Ma qaadatay? Ma qaadatay?
Sug aan weydiiye tiimka.
Maxkamaddu waa dhaqan.
Waa ka qaadnay, ma kusoo diraa?
Ah, sawirka.
Maxkamaddu waa maxkamad.
Maxkamadda sawir baa lagu soo kordhiyay, ogaada, tee sare, tee sare.
Maya, maxkamaddu walaa waa dhaqaaqday. Se barnaamijkan Facebook uu gaaraya daar caliso 1.2 million aa ku xiran Facebooka, afarta Facebook. Hawsha waa ina kor la geeyaa insha Allah. Shaashadda noo garaaca, shaashadda milyan ku tuura oo maanta cilmi ah.
Waxay islaantu waxay leedahay. Hello.
Abbaay ku soco, sorry, abbaay ku soco.
Islaantu waxay leedahay xoolaha wuu i siiyey marxuumka, isagoo nool buu i siiyey. Bahdana dee 100,000 iyo gurigii buu dhaxal u siiyey. Hantida intii kale, bakhaaradii ilaa Wajaale ilaa Hargeysa ilaa guryihii ilaa maalkii shaqaynay ganacsiga ahaa, wixiiba aniga iyo carruurteydii wada siiyey.
Sawirka waa kusoo dirtaa maaragta.
Ah, mas sharciga maaha.
Abbaay, ma maqleen arrintaada hadda hor garay hadda inaad muudgal hadda ha hadlin abbaay, muudgal waxbaa la qorayaa. Markuu kasoo jeesto qoraalka kabacda su'aal lagu weydiinaya. Hadda tartiibtaada muud iska gal, qolkan kor u qaadaynaa. Daahir waxbuu teeb garaynaya, laba maskax male. Markuu barnaamijka qoritaanka uu dhammeeyo aa ku xigtaa su'aalaha markaas uu u baahdo. Qolka noo sheer gareeya.
Sawirka masarka maa dhibka keenaya?
Shaashada garaaca, qolka noo sheer gareeya, qolkan aan malyinka lagu turan.
Daahiro sawirka Okay maahan war Gurceelo, balse Daahiro sawirka Bes haa.
Okay. Okay, waxyar sare waay.
Maxkamadda qolka noo sheer gareeya. Sheerkan waa maxaa 500-a?
Princess markuu uu soo dhamaadaa saa kusoo kula hadlay.
Noo sheer gareeya qolka.
Maqashaa Gurceelow?
Qalbi kaba quruxleyda, quruxleyda waa ku maqla abbaay. Laa gacana ku taaga kushkushaata abbaaya, profilekaadaa tega boogta xalay.
Waryaa.
Kushkushaata.
Bisinka akhru waryaa shifa.
Wallaahi abbaay, wallaahi uu bilaa talaahi.
Daahiro waa inaa faataxada ii martaa.
Wallaahi waa isha bini'aadankaa ku
Kuwaydha kuwaydha niyo.
Anigu soo wacay, wuxuu igu yidhi mataqaanaa ma la qabaa ayaan diyoor iiga waran niyo ayaan diyoor nin sacdaa ku dirayaa gabadh fiican
No, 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 batroolaa jooga, batrool, batroolaa jooga, batrool kulaa on elef may taageertaa aga oo yidhahda aga.
Yaa ona la taageer ayaana?
Adiga, adiga.
Aniga?
On elefaa taageertaa, jooxaa taageertaa.
Aniga xataa sawirka calanka aan ku galay sugaan.
Iyo Ilaah baa ku dhaartay, gurigaada waa daawada, profilekaadaan gala moogtaa abbaaya. Allah, gabar yara gabar yaraata abbaaya, islaan weyna kuu malay jiray, quruxleeyaa taaba.
Aniga 90 sanaan jiraahay, sug walaalo macaano.
Baadiyaha.
Gabadhan hadda 26 jiraa, 26 mila jirtaa gabadhaasa, 26 waa ka weynta.
Gabadha Isaaqa. Gabadha Isaaq hadday waa tiraa 30 ma gaarin, waxay jirtaa 26.
29 ilaa 30 waay.
Ma aragtaa?
May 30
Gurceelow.
La ilaaha illa abbaay, may quruxleeyaa taa, ilaahay wejiga abbaay quruxleeyaa taa. Gabar ma jeerteenoo foolxun weligay ma arkin.
Maya, maya. Sawirka calanka ku jira waa maba dhicin be.
Iska ilaali, iska ilaali, sawirro qaldan meeshaa ku dhufanay galeriga marka. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Fir waxaa geeyo wey.
26 yaa jira, 26.
Qalbi kaba.
Waa jirta, ani maahan, ani maahan, war ani maahan, war
La ilaaha illa Allah.
Princess waa princess.
Abbaaya, abbaaya, Calanka waa arkaa haa.
Idil baa 26. Ma aragtaa sawirka calanka?
Sunniyaha laakiin qalin qoraya eber uga dhigtee.
Ha ka yaabin, waa u dhashee.
Sunniyaha madowgaas muu dhalatay? Laakiin fiiri, laakiin lipstiga marka lipstiga markaa marsanaysid khafiifa loo marsadaa, too much aa u marsata abbaaya.
Maba marsadaba lipstick.
Khafiifa. Furuyaa masaana u gududan yihiin?
Yaa really ma marsadaba.
Ani ma ku dhahay Ani ma ku dhahay.
No, no. Jah.
Ma ku dhahay ani Guriceel waxaa ku darsan qalbi kaaga.
Ay corin, faataxada waa inaa ii martaa.
Daahirow, Daahirow, qalbi kaba qofaan la jeclaada Daahir.
Haye, qofka la jeclatiyaa waa sheeg.
Ina Abshir Bacadle, abwaanka Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq nin fiican waay.
Wallahi ninkaasaa la jeclaada. Gabadhan iyo ninkaas waa isku soo baxaan, waa laba qof oo reer magaala. Wallahi yaa ku iri. Gabadhan qof xanaaq badan ma rabto, ayadaa moogta habeenkii la kala goostaa.
Horta maxkamadda saddex gabdhood oo caana aa laga guursanaa mardhow, ogow arrintaas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin Daahiro, gabdhaha la guursanay Gurceel mid ma ku dirtay?
Wallaahi. Maya, aniga mid raxaweyna meel ii fadhisee, faasi qoorta iga jare, li caruura meel ii fadhiye, aniga badda ay gelin saaxiiba. Aniga Daahir Cali meel u dhaaqi karna male. Anigu saddexda iyo afarta iyo labada dadka aaminsan miya?
Halka kaa badan miya?
Gurceelow. Gurceelow.
Soo wacda ah.
Gurceelow, ani intaa tago afkayga wax gaduudan iyo wax weligii weli ma marin mogta.
Niyow, horta ina Abshir Bacalle nin kaloo isleeyahay wuu buuxin karaa booskan Daahir uu jiro oo saqi ah. Ma taqaannaa oo asagana aan gabar u rabo, gabadha la yidhaha Ayaan Diyor, wiilka la yidhaha booska hala siiyo Ayaan Diyor, Daahirow.
Insha Allah.
Booska ninka booska la yidhaha waa nin ka soo bixi kara oo legend ah, waa weliba ahlu sadaqa ah. Wallahi jeeguu shaqaysta, wuxuu ku bixiyaa sadaqada.
Dhegeyso, Ayaan Diyaar horta marka hore waxaa la daba gashay hal diyaaradii, hal libaaxay dirtay.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin midii Abgaal waxay tiri, mataqaan, Guraceelow diyaaradaha ku dirsa, diyaaradda shiiqaale isku sawiraysa ka waran. Weligay naa ka baqiirsan boqoradda Abgaal weligay ma arkin aan ku diyaar.
Gabadha
Gabadha daa.
Hadda maxaan daayaa? Gabar reer Hiluula ay dhaleen oo baqiila weligay gabadhaas ka hor ma arkin. Reer Hiluula waa dadka lacagta aan ku xisaabtamin. Subxaanaka yaa cadiim, xala way ceebaysa.
Gurceelow, ma maqlaysaa, Gurceelow?
Ha.
Cimaamadkaaga waa la soo dhejiyey, ma lagu sheegay?
Maanaa cimaamad la iisoo dhejiyey?
Ma ogid oo Daar baa sheegay miya?
Ma Ma ilmaha Jarmalka layga qaatay? Ilaahay ay soo fariisin. Waxaa laysadaa, mataqaan, aabbihii dhaloo dhaboobay heestii.
Maxaa tiri, maxaa tiri?
Jarmalka ma ilma layga qaatay? Heestii waxay ku soo dhacday Daahir hooda badanow, hooda badanow, boqorkii la dhashay. Islaam walba waa shidane. Heestaas 5 sana lagu qadaynayo. Hadda qofkii shita Daahir wuu ku qoslaa. Waa meel lagu kala tegey, meel lagu kala tegey. Hadda shidanayo, hadda hees kale uu ku bedelay: aabbihii dhalay, aabbihii layga beeray, aabbihii dhabarka igu qaaday, aabbihii galaaska biyaha hortiis intuu sacbin aniga i siinay. Heestaasaa socota aabba. Alla Daahir, alla Daahir, heesaha wuxuu qoraa dadka taabanaya. Weligay nina u dhiga maarag odagaas Daahir waa midka iga yaabsha. Hadda heestaas markaa maqlo, qaaliladana iisoo sawirmaysa oo Nairobi dhex maraysa, Islii Jam Street dhex maraysa. Naagta iga gaaban way moogta cayr, labada qof ugu gaaban waa qaaliladan iyo Gurceel. Kaadiya iga timaada. Aabbihii la iga beeray aab ay tiraa heesta aabbo markaa maqlo waa naxaa. Waxaa u malaysaa aabbayaasha dhan inay naga wada dhinteen. Waa nool yar aabbayaasheen, Ilaahay noo deysta. Qolka shaashadda waa maxay? Malyanka la gaarsiin, half million shaashadda ku tuura. Wallaahi oo bilah tala odayga Daar Cali Suwaay shaashadii waxaa ka haysata culaab, sharekii culaab, membershipkii culaab, xataa subscribe-ka qof u saaraya male, qof u saaraya male. Daar Cali Suwaaga cusub iskaga laabayo Facebook saaxib, wallahi iskaga laabo. Meeshaan dadkan dowladda Soomaaliya dadkii dhaartay 329 xildhibaan u dhaartay dadkan inay samata bixiyaan, ayagaa cunaayo. Nin walba naag organigoo raadinaya oo dhashiikaa dhuunta u taagan yihiin. Ya wallaahi billahi watallahi, hadda ka hor Sheekh Shariif baa igu soo dhacay laba islaameed oo wallac oo soo istaajiyey geesaha, labadoodii istaagay ka dhaceen. Videos marka arko waa qaracma. Islaanna waxay ahayd Ashraaf, midna Raxan weyne ahayd. Ah, laa ilaaha ila Allah, xamada rasuulullah.
Princess, ay may maqashaa?
Shaashadda malyan ku tuura. Ah, shaashadda malyan.
Princess ay.
Walaa princess.
Kaamarada iska xira abaay, waa ku arkaa.
Kaamarada xiro inta barnaamijka la dhamaynayo, kaamarada xiro.
Kaamarada iska xira Abaay, iska xira.
Ah, indhaha xanuunaya, kaamarada iska xiro.
Ah, ma sibay
Ku galgasha, ku galgasha, ku galgasha shaashadda hal mar.
Jimicsanaysaa, iska jijimicsa intuu soo jeesanayo.
Ah, dadka ii soo qoraayo Gurceelo isoo qabo qolka, aniga qof ma soo qabto. Ah, isdhexyaac ma jirto, isoo qabo. Luuqi eber iga dhigeen. Islaam walba ilmaha Allah kula koriyo. Qolkan Daahir dad lagama wada caawin karay. Hadda midaa kawaanka noo saaran beri noo imaada. Maanta dhan luuqi igu soo qorayaan garaad Gurceelo isoo qabo.
Gabadha ilaa maanta qolkaygay joogtay. Daahir intuu qolka soo furay sidaan dhahay, moogtahay.
Ilka yar hadda fiir, ilka yar goday ii soo qoreen. Daahiro dadkan ay daba dhigaysa iga dhaafto.
Caadi waa caadi, iska daay wixii lagu dhahay, iska qaado.
Kaamiradan furna, ii kaada, ilkahan tusaa dadka, ii kaada kaamiradan furan.
Ilkaaga waa weyn.
Kaamiradan wallahi ilkahan tusaa maanta, laba ilig aan leeyahay waa weyn.
Gal dacwad boob dhaxal, kiis lambar saasaas, taariikh heblaayo, dacwoodaha Idil Ismaaciil Xasan, 66 jir, ka soo jeeda qabiilka Isaaqa, Ciidagale Guyoowe. Eedeysanaha Farax Maxamed Ismaaciil, u dhaltay qabiilka Isaaq Sacad Muuse, reer Samatar. Eedaynta Idil Ismaaciil Xasan ayaa ku eedeysay Farax Maxamed in ay boobtay dhaxalkii awoowaheed Cabdulaahi Axmed Kaashe Gucuuse. Waxaa lagu eedeeyey in Farax Maxamed kow ay xirtay abtiga Idil oo lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi. Labo, waxaa lagu eedeeyey Farax inay ka shaqaysay in Idil lagu xukumo iyadoo xaamilo ah 1 sano xabsiya. Waxay ka shaqaysay Idil in hooyada Idil Amran Cabdulaahi Axmed la xukumo 1 sano.
Afar, waxaa lagu eedeeyey Idil Farax inay adeegsatay kooxo abaabulan si qoyska loo dhibaateeyo oo loo handado. Xog dheeraad ah: maxkamadda Hargeysa ayaa horay ugu guulaysatay Farax in ay Idil iyo qoyskeeda ku xukunto oo ay ka xukumaan dhaxalkii awowgood. Intii ay xaaladdan socotay, Idil Ismaaciil iyadoo uur leh ayaa lagu xiray saldhigga Hargeysa, halkaasoo ay ka soo duubtay muuqaal iyadoo ku xiran xabsiga dhexdiisa. Waxaa ciidan xooggan loo geeyey saldhigga, kadibna waxaa loo qaaday isbitaalka weyn.